Urur siyaasadeedka Rajo oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ugu howlanaa u diyaargarowga iyo tabaabulshaha ololaha doorashooyinka astaysan bisha Noofembar ee kaabiga inagu soo haysa, taasi oo ay ku tartamayaan ururada siyaasadda oo la doonayo inay ka soo baxaan saddex xisbi qaran iyo sidoo kale doorashada madaxtooyada. Hoggaanka ururka Rajo ayaa dadaal iyo tamarba gelinaya sidii ururka Rajo uu u noqon lahaa xisbi qaran. Guddoomiyaha ururka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis cusub oo ururku ku yeelanayo xaafadda Quracdheer ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Munaasabad bilan oo xadhigga lagaga jarayey yegleelidda xafiiska cusub ee Rajo ee xaafadda Quracdheer ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan xaafaddaasi. Halkaasina ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan xaafadda.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa haddaanu nahay xafiiska urur siyaasadeedka Rajo ee Quracdheer. Waxaanu si ballaaran oo muhiim miisaanle usoo dhaweynaynaa urur siyaasadeedka Rajo, kaasoo waxa weeye han iyo himilooyin fog, kaasoo han iyo himilooyin fog ka leh mustaqbalka dalkan uu maanta waxa weeye u socdo, kaasoo aanu annagu shacbi ahaan, xaafad ahaan, odayaal ahaan, dhalinyaro ahaan iyo dhammaan shacabku uu diyaar u yahay inuu haddii Ilaahay idhaahdo codkiisa siiyo, suu kor uga soo qaado stageka uu taagan yahay ee ururnimo oo aan u soo saarno insha Allahu tacaala xisbinimo, xisbi qaran u gudbo. Waayo waxaa nooga dhex muuqday Rajo waa rajadii ummadda. Waxa weeye shacabka Somaliland baryahan dambe waxa weeye waxaa jiray siyaasado kala kakan oo kala soo horjeeda oo isku hirdamaya, kuwaasoo shacabkii ku dhex wareeray in badan oo lagu mashquulay, wakti badanna ka qaatay, mustaqbalkoodiina aan ka hadlayn. Markaa mar haddaanu xafiiskan Quracdheer nahay iyo maamulkiisa, waxaanu si ballaaran oo ay ku jirto mihnad iyo dadnimo aanu ilaa ugu eegnay barnaamij siyaasadeedka ururka Rajo, kaasoo dadka maanta jooga dhalinyarada iyo dadka mustaqbaldoonka iyo waayeel iyo dhalinyarada aanu u dhex aragnay, uga dhex aragnay mustaqbalkaygii dhabta ahaa inuu ku xidhan yahay inaanu soo saarno urur siyaasadeedka Rajo.
Horta waa dhammaan waa salaamantiin dhammaantiin, haweenka, dhalinyarada, marti sharafta inoo timi, dhammaantiin waan salaamay. Horta salaanta islaamka ku salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taa markaynu ka gudubno, waxaynu nahay dhalinyarada degmada Maxamuud Haybe oo isku xidhan oo rag iyo dumarba leh. Innagu raja ahaan baynu ururnimo codka ku siinanaa. Mayla raacdeen? Mayla qaadateen? Intaa kadib, anigu degmada ballaadhan ee Maxamuud Haybe, Ilaahay inta ka sokaysa anaa layga daba fadhiistaa, soo run ma aha?
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a mas'uuliyiinta iyo saraakiisha urur siyaasadeedka Rajo, waxayna yidhaahdeen:
Kulankan wuxuu daaran yahay inaynu xadhigga ka jarno howlshaqaynta xafiiska degmada Maxamuud Haybe. Guddida degmada Maxamuud Haybe oo guddoomiye uu yahay Xaliimo, waxaan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee milkaha leh ay noogu soo dhoweeyeen xafiiska. Xafiiskana wuxuu ahaan doonaa xafiis u adeega ururka, u adeega bulshada, si aynu u soo saarno xisbi ka mid a xisbiyada 10-ka sannadood ee soo socda qayb ka noqda siyaasadda dalkeena. Doorashooyinkani waa doorashooyin masiirkeennii ummadeed taabanaya. Markaa sidaa awgeed laba doorasho aynagu soo fool leh. Doorasho waa ta madaxtooyada, taa qof waliba madaxweynaha saddexdaa musharax ee muwaadiniinta aynu jecelnahay ee mudantii siyaasaddeenna ah, qof waliba kuu doono buu codayn doonaa. Rajo waxay idin weydiisanaysaa waa codka labaad ee aada xaqa u leedahay muwaadin, si aynu uga faa'iidaysano fursadda isbeddel ee aynu 10-ka sannadood soo socda dhalin doono. Aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhaweyntiinana waa idinka mahadnaqayaa.
Raasamaalkeennu waa Rajo, raasamaalkeennu waa Rajo, raasamaalkeennu waa Rajo, raasamaalkeennu waa Rajo. Waa sax weeye. Waxa weeye Rajo waxay kaga duwan tahay ururada kale, ururada kale waxay kaga duwan tahay innagu waxa weeye adkeynta qarannimada Somaliland iyo la dagaalanka qabyaaladda. Waxa weeye dhalinyaro, idinku mustaqbalkiina wuxuu ku xiran yahay qarankaasoo adkaada oo wax idiin tara.
Oo idinkuna aad wax ku noqotaan.
Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxda urur siyaasadeedka Rajo ee uu ugu horeeyo guddoomiyaha ururka Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, oo runtii ah nin aada u firfircoon, siyaasadda aada u fahamsan, dhallinyarada iyo aqoon-yahankana siiyey fursad aada u weyn. Waddanku maanta laba isbeddel buu u baahan yahay. Mid waxa weeyaan isbeddel madaxweyne, midna waxa weeyaan isbeddel urur. Weliba waxaa sii muhiimsan isbeddelka ururka. 10kii sanaba mar baa fursadda la bixiyaa. Aad iyo aad baan ayaan u salaamayaa degmada Maxamuud Haybe, guddoomiyaha degmada Marwa Xaliimo. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa oo keliya qaabka ay codayntu u dhacayso. Laba sanduuq baa isgarab yaalla. Labadaa sanduuq, sanduuqa koowaad saddexda musharax ee madaxweyne kii aad jeceshahay u codee. Sababtuna wax kale maahe, Rajo waxay midaynaysaa cid kasta oo taageersan saddexda musharax madaxweyne way midaynaysaa. Laakiin fursadda labaad oo sanduuqa labaada ayay Rajo idinka codsanaysaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Dahab, waxaana uu bulshada uga mahad celiyey siday uga soo qayb galeen munaasabadda xadhigga jarka xafiiska cusub.
Farxad weyn runtii ii ah inaan maanta ka soo qayb galo furista xafiiskan ugu horreeyay xafiisyada Rajo ee Hargeysa ka furtay, kii ugu horreeyey rinjiga la mariyo ee degmada Maxamuud Haybe. Farxad weyn bay ii tahay runtii. Waxa aan ka mahad celinayaa oo mahadda koowaad aan siinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiskan oo habeen iyo maalin iyagu aan istaagin ilaa maalintii shaqadaasi bilaabatay ilaa maanta ku taagnaa, iyagana waan u mahad celinayaa. Waxaan sidaas oo kale u mahad celinayaa Marwa Xalime Xayd oo runtii si geesinimo leh oo dhiiran oo dadku jecel yahay u ururisay dadkii degmada ugana shaqaysay, iyadana waan u mahad celinayaa. Hablaha qiimaha badan iyo dhallinyarada aan nasan ee habeen iyo maalin u socday inay dadka Rajo codkooda u weydiiyaan oo yidhahdaan Rajana la dooro, iyagana waan u mahad celinayaa. Degmadani, walaalayaal, waa degmo ballaadhan oo aada u qiimo badan, dad ahla karam Ilaahay dejiyey oo u baahan in ay gudaheeda iska warhayso, dadkeeda jilicsan, kuweeda waxhaysta, dhammaan inay iska warhayso. Xafiiskanna waxaan ku dardaarayaa inuu noqdo xafiis u adeega dadka jilicsan, dhallinyaradana ururiya, ciyaartooyga ururiya, ururiya kooxaha kala duwan ee bulshada ururiya, lagu shiro oo khayr badan iyo wanaag badan iyo dardaaran badan uu ka soo baxo. Xafiis najaxa inuu noqdo baan u dardaaraya. Waxaanu degmada ka furnay dhowr xafiis oo iyagana laga jari doono insha Allahu, maalintooda la furi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dhowaana berriya saa dambaba wada ah hadduu Ilaahay yidhaahdo oo wakhtigu inagu sumay insha Allahu. Waxaan idin rajaynayaa guul baan idin rajaynayaa, Somaliland guul baan u rajaynayaa. Aad iyo aad baa umahadsantii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.